والله قلت انا بحلم تصور.
Waxaa waqti badan ka qaata sugidda caanaha. Helitaanka caanaha ayaa ah mid adag halkan. Barakacayaasha ayaa imaanshaha Cumar u arka fursadda kaliya ee caano ku heli karaan. Dhibaatada dagaalka ayaa aad u saameysay beeralayda iyo xoolo dhaqatada ku nool Marinka Gaza. Cumar Abu Ajwa wuxuu la soo qaxay lo'diisa isagoo u raray garoonka Yarmouk ee waqooyiga Gaza, halkaas uu nabadgelyo u doontay. Cumar Ajwa ayaa keena caanaha kaliya ee gobolka laga helo. Wuxuu caano fareysa subax walba siiyaa Falastiiniyiinta ku go'doonsan waqooyiga Gaza. Weerarada Israa'iil ayaa ka dhigay 85% dadka reer Gaza inay ka barakacaan guryahooda, ayagoo aan heli karin biyo iyo cunno nadiif ah, halka 60% kaabayaasha deegaanka la dhaawacay ama la burburiyey, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay.